Deeq ka timid xisbiyada Soomaaliyeed ayaa la guddoonsiiyey dad danyar ah ku noolaa degmada Beledweyne. Sida warkan inoogu faahfaahinay wariyaheena Khaalid Ilka Case.
Deeqdani raashinka ah ee maanta loo qaybiyey qaar ka mid ah qoysaska ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa iska soo ururiyey ama soo dhibay midowda madasha xisbiyada qaran ee dalka, waxaana goobjoog ka ahaa goobta raashinkan lagu qaybinaya qoysaska danyarta ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Raashinkani uu ka koobnaa bur, bariis, sokor iyo saliid iyo waxaa loo qaybiyey oo ka faa'iidaystay in ka badan 700 oo qoys oo danyar ah, islamarkaana ka mid ah qoysaskii saameynta xooggan ay ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada. Qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ee la gaarsiiyey deeqdani raashinka ah ayaa u mahad celiyey madasha xisbiyada qaran ee dalka ee iyagu soo dhibay lacagta lagu iibiyey raashinkan maanta ay qaateen.
Waxaana soo gaaray bur iyo bariid iyo sokor, wax kaloona soo gaari male. Biyahan ku dhex jirnaa, weli wax ma qaadana. Waxaan qaatay waa ii koow, waa noo koow. Qaar Allah adiin siiya, waxaan qaadana waa noo koow.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed wasallam. Horta waa mahadsantihiin 100%. Raashinka waa helnay, si nadaamahan ku qaadannay. Waa mahadsantihiin, kor Allah idii qaado. Haddii Ilaahay yidhaa masiibadan Allah naga koriyo. Meeshaan joogtiinna nin walba Soomaaliya Allah guul Allah siiyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaa mahad u celinaynaa madasha xisbiyada qaran oo maanta Beledweyne dad intaasoo kunoo gaaraya raashiin mucaawinaha u qaybiyey, oo soo xasuustay weliba walaalahood oo fatahaad ku dhex jira. Waxaa iyaga dhihi lahaa iyagana muraadkooda Allah sahlo.
Xaaji Nuur Cumar oo ku hadlaya afka guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka iyo weliba siyaasiyiin oo goobta si wada jira uga hadlay ayaa waxay u mahad celiyeen madasha xisbiyada qaran ee dalka iyagoo soo dhiibay lacagta lagu iibiyey raashinkan maanta ay qaateen qoysaska danyarta ee saameysay fatahaadda webiga.
Goobtii lagu qaybinayey, muxuu ahay, dadka masaakiinta oo dadka ugu jilicsan lagu qaybinayay raashinka ayaanu joognaa. Madasha qaranka, madasha xisbiyada qaranka.
Waxaan ku kabi lahaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka Hirshabeelle, maamulka heer gobol iyo maamulka guddigii gurmadka fatahaadaha oo ka geysta gacan weyn inay hawshaan si nabad loogu fusho.
Rabaa anigoo ah xildhibaan Cabdirasaaq Xaji Axmed Jindi inaan oo joogo magaalada Beledweyne inaan caddeeyo oon sheego maanta waxaan magaalada u joognaa, waxaan ahayn wafdi ay hoggaaminayeen madaxda axsaabta qaran, xisbiyada qaran ay hoggaaminayeen maalin dhawati daraad 3 maalmood ka hor yimid magaalada Beledweyne oo ay hoggaaminayeenay guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu nahay xildhibaano dhowra iyo guddi axsaabta ka socda 11 ruux ahaa. Waxaan wadnay deeq ilaa 4000 gaaraysa axsaabta ay soo ururiyeenay. 1000 waxaa loo diray Bardaale, 1000-na waxaa loo diray Mahaday ama Shabeellada Dhexe oo dhibaato laga soo sheegay. Labadii kun oo kaleenta qayb ka mid ah oo qaybtii ugu badneed ama horraysayaan maanta halkan ka bixinay, sidaad boorka uga jeedaan iyo dadweynaha mudan in maanta loo qaybiyo.
Sidoo kale xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa faahfaahin ka bixisay raashinka noocyada uu ka kooban yahay, cidda soo dhiibtay iyo weliba tirada qoysaska danyarta ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee loo qeybiyey raashinkani.
Xisbiyada oo ku midoobay madasha qaran inay walaalahood reer Beledweyne ay u soo ururiyeen deeqo kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo ururiyeen iyo madasha xisbiyada ka tirsan. Deeqahaasaytii waxay u kala baxayeen degmada Berdaale iyo degmada Mahadaay iyo degmada Beledweyne. Qaybtii Beledweynaan maanta joognaa, qaybteeda horaan joognaa. Ilaa iyo 2000-aa loogu talagalay, laakiin qaybtii horaan maanta qaybinay. Hadduu Ilaah yidhaahda, qaybaha soo socdana berri iyo wixii ka dambeeyaan aan geli doonnaa. Waxaan un leeyahay dhibaatada Beledweyne gaartay wax maanta iyo berri ku filan ma aha, wax raashin keliya ku filan ma aha. Waxay u baahan tahay yacnii xaddi intaan ka weyn iyo sidii webigaas looga tashan lahaa iyo sidii dhibaatadan ilaa iyo xad loo yarayn lahaa haddaan la dhammaystiri karin xitaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro, Ilaaha gargaar mudan, Ilaaha baryo mudan, Ilaaha nagu filan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.